Waxaa magaalada Goday ee gobolka Shabeelle ka furmay fagaaro saddex geesood ah oo ay ku wada tashanayeen xukuumadda deegaanka, xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida iyo shacabweynaha deegaanka. Fagaarahan oo ka qabsoomay hoolka shirarka kuliyadda beeraha ee magaalada Goday waxaa kasoo qayb galay madaxda ugu sarreysa deegaanka oo ay horkacayaan madaxweynaha deegaanka, Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, iyo madaxweyne xigeenkiisa Mudane Aadan Faarax. Waxaa sidoo kale goobjoog ahaa madaxda xarunta dhexe xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Itoobiya. Waxaana si weyn usoo camiray fagaarahan marti ka kala socotay 11-ka gobol ee ka kooban yahay deegaanku. Haddaba fagaarahan waxaa looga gol lahaa sidii ay xukuumadda iyo shacabku fahan midaysan uga qaadan lahaayeen geediga siyaasadeed iyo sidii looga midho dhalin lahaa isbeddelka ka dhacay dalka iyo deegaankaba. Waxaana ugu horreyn shirkan furitaankiisa kaga dambeeyey hadallo salaan iyo soo dhaweynahan halkaasi ka soo jeediyey gudoomiyaha gobolka Shabeelle iyo maayirka magaalada Goday oo iyagu martigeliyey fagaarahan. Intaasi kadibna waxaa si qoto dheer u faahfaahiyey ujeedka fagaarahan hadallo isugu jira waanihii waxsheegna halkaasi ka soo jeediyey madaxweynaha deegaanka, Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, isagoo madaxweynuhu ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay wadajirka iyo in danta guud la wada fiirsado. Waxauna madaxweynuhu carrabaabay in shacabka deegaanku ayagu yihiin kuwa looga fadhiyay inay ka tashadaan aayahooda.
Shirkani waxaa weeye dhab ahaan shir wada tashi ahaan, maadaama hadda isbeddelkii deegaanka intuu dhacay kadib shirarkii dhacay ahaayeen kuwa goosgoos ah ama ujeedooyin khaasa lagaga hadlayay sida ammaanka, nabadgelyada, walaaltinimada, in kanna uu noqdo shir dhinacna gogol xaar u noqda shirarka soo socda, hadday kuwii xisbiga noqdaan, kuwii dowladda, dhinac kalena ay noqdaan meel laysku waraysto oo shacabku dareenkiisa oo saxa uu ku soo cabiro oo waxyaalaha isbeddelka ka dhiman ama laisleeyahay waa in lagu hagaajiya lagu soo qaado, wixii waxa maaragtay lasoo afgartana laga soo saaro. Marka annaga ahaan, xukuumad ahaan, waxyaalahan isleenahay waxaasaa fiican inay ka soo baxo shirkan way jiraan oo qodobo ah oo ka soo bixi doonaa soo jeedinta kolley Cabdiraxmaan iyo hadda ay soo jeedin doonaan. Laakiin haddii wax laga bedelayo ama lagu darayo, inuu fagaarahani noqdo kii xoojinayay yaan rabnaa. Walba oo xuquuqa oo shacabka Soomaalida ka maqana si nabadgelyo ah, si dastuuri ah, si dimuqraadiya in lagu raadin doono wax walba oo shacabka iyo hogaamintiisa ay u heelan yihiin arrintaas. Diboo dambana ayna u dhacaynin in si qalalaasa ah ama dagaal ah aanaan maaragtay xuquuq ku raadin doonin, maadaama waqtigeediiba uuna maanta aan la jooginba.
Waxaa isaguna fagaarahan kusoo bandhigay cashiro ka warramaya baahida loo qabo midnimo iyo wadajir in laga helo shacabka iyo dowladdaba madaxa siyaasadda xarunta dhexe xisbi dimuqraadiga shacabka Soomaaliyeed. Intaasi kadibna ergooyin ka kala yimid gobollada deegaanka ayaa dhankooda soo jeediyey weydiime iyo aaraa kala duwan. Ugu dambeynna waxa uu shirkani kusoo gabagaboobay jawi nabadeed iyo isfahan. Magaalada Goday ee gobolka Shabeelle waxaana saaka si rasmi uga furmay fagaaraha wadatashiga xukuumadda talada haysa, xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshaweynta ku dhaqan deegaankan Soomaaliyeed. Waxaana ka soo qayb galay ergooyin ka kala socda 11-ka gobol ee uu ka kooban yahay deegaanka Soomaalida ee Itoobiya. Shirka wadatashiga ayaa looga tashanaya masiirka iyo aayaha ummadda ku dhaqan deegaanka Soomaalida, waxaana shirkan saddex geesoodka ah wadatashi ballaadhan uu dhex mari doonaa dowladda talada haysa iyo sidoo kale xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Itoobiya oo weheliyaan shacabka ku dhaqan deegaankan Soomaalida. Waxaana aaraadooda si waafiya uga dhiibtay shacabka ku dhaqan deegaanka Soomaalida ee ka soo qayb galay shirkii maanta ka dhacay magaalada Goday. Axmed Shukur Cabdimahad Cumar, telefishinka Saab, Goday.